Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Mucjisada ay xambaarsan tahay timirtu ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan kooban. Ma waxaa loo isticmaalaa antidepression ama dadka psychiatriga ah ee mental illnesska timirta mayaa la siiyaa? Waa su-aasha aynu kaga jawaabayna muuqaalkeennan. Waxaa kale aynu kaga jawaabaynaa, timirtu ma anti insomnia, ma xanuunka dadka hurdadu ay ku yaraato ee sleep disorderku ay ku dhacaan ama sleep problemku ay ku dhacaan baa la siiyaa oo iyadana door ka qaata? Waxaa kale aynu kaga jawaabaynaa, timirta ma iron deficiencyska jidhkeenna marka irontu ay ku yaraato maadadaasi ayaa la isticmaalaa? Haddaba haddii aynu ku soo dhowaanno jawaabahaas iyo mucjisada ay leedahay timirtu oo si kooban aynu isku dul taagno, timirtu maynoo geli kartaa antidepression ama ma noqon kartaa dadka inta badan dawakha ee isku buuqa ee xanuunada mental illnessku ay ku dhacaan timirta ma loo qoraa? Jawaabtu waa haa. Dadka iyaguna xanuunka insomniaha ama sleep disorderku ku dhaco ee hurdadu ay ka khalkhasho ee sleep problemsku ay ku yimaadaan, iyagana ma loo qoraa? Haa. Dadka kale ee iyagana iron deficienciesku ay ku dhacaan ama maadada irontu ay ku yaraato ma loo qoraa? Iyaguna waa haa. Saddexdaaba waa loo qoraa. Haddaba timirtu mucjisooyinkaa ballaadhan bay leedahay. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga iyo kuwa maskaxdu intuba qofka waxay u kaalmeeyaan ama recommendation ahaan cuntooyinka ay ku siiyaan ee ugu horraysa waxaa ka mida in timirta uu qaato. Timirtu waxay ka qayb qaadataa qofka inay dejiso iyo inay markaas markuu qofku uu kacsan yahay ee weliba maskax ahaan uu kacsan yahay inuu dareemo resting and relaxation oo qofkii culayskii saarna ay ka degaan. Haddaba inta badan nambarka tirada la qaato waxa ay ku base gareeyaan 7 xabo qofku inuu maalintii qaadan karo. Every single day 7 xabo aad qaadato inay ka qayb qaadan karaan inay ku dejiyaan. Waa haddii isku buuq iyo depression iyo qofka disappointed, niyadjab iyo waxaasu ay ku yimaadaan ama xagga xanuunada maskaxda looga baqayo. Qaybta kale waa iron deficiencies-ka. Maadadaasi jidhka marka ay ku yaraato, timirtu waxay qani ku tahay ironta. Markaa qofku marka uu qaato, irontu haddii ay kugu yar tahay, iyada ayaa kugu samaynaysa inay marka ay kuu soo celiso. Dhinaca kale, dadka iyaguna hurdadu ay ku khalkhasho, ay ka khalkhasho ama hurdadu ay ku yaraato ama dhibaato hurdo ay haysato, waxaa loo qoraa timirta. Saddexdaa mucjiso ayay timirtu leedahay. Waa saddex ilaa hadda dhakhaatiirtu marka ay ka hadlayaan ay si toos oo confirm ay iskugu waafaqsan yihiin timirta in laga helo. Timirtu dhinaca kale waa midho barakaysan. Xabiibkeenii ama rasuulkeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam ayaa isticmaali jiray. Inaynu ku afurno aynu qaadanana waa mid aynu mar kasta iskula talinayno. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.